Maxamed Maxamuud Caddi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Maanta waa maalintii 409aad weerarka ka dhanka ah marinka Gaza, iyadoo Kataa'ib Alqasaamna ay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay toogasho shiisha ku dileen shan askari oo Israa'iil ah oo ku sugnaa deegaanka Aljawaani ee ku yaala bartamaha xaafadda Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo 46 Falastiiniyiina ay Israa'iil duqeyn xagga difaaca goobta ama artilleriga ay ku dishay. 30 ka mid a dadkaasi waxay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ay sii socoto howlgallada ay Israa'iil ku burburinayso guryaha ee dadka rayidka ay leeyihiin, iskuna dayeysa inay go'doomiso deegaanadaasi. Wargeysyada Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in sarkaal Israa'iili ah lagu qasbay inuu u cararo Qubrus kadib markii uu fasax dalxiisa asaga iyo xaaskiisa ay halkaasi ku tageen. Waxaana muuqata hadda in dacwada lagu soo oogayo, sida wargeysku hadalka u dhigayo. Waxaana la tilmaamay in sarkaalkaasi uu baxsaday kadib markii la daabacay filimo muujinaya isagoo gabadfal ka geysanaya marinka Gaza. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ee xasuuqa ah ka dhanka marinka Gaza inuu yahay dagaalkii ugu dheeraa uguna qaalisanaa taariikhda Israa'iil. Janalka 12aad oo soo xiganaya wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa sheegaya Israa'iil in ay mardan kale xoog ku qabsato waqooyiga marinka Gaza, una sheegto ururka Xamaas in ciidamada Israa'iil iyo Israa'iil halkaas ay joogayso ilaa iyo inta maxaabiista laga soo celinayo. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka hadlay maamulka cusub ee xilka kala wareegi doona Maraykanka, Donald Trump, haddii dib uu u soo celiyo cadaadiskii faraha badnaa siyaasadda ku dhisnayd ee ka dhanka ahayd waddanka Iiraan, inay Iiraan kala kulmi doonto iska caabin aada xoog u leh Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Maajid Takht ayaa sheegay mar uu waraysi siinayey wargeyska afka dheer ee ka soo baxa waddanka Britain ee arrimaha dhaqaalaha ka hadlaya la yihahdo The Financial Times, Trump ayaa qaatay istaraatiijiyad xilligii hore oo madaxweynaha ahaa in uu gaar u qaato tallaabo taariikhi ah oo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nuclearka isla gaareen awoodaha caalamka iyo Iiraan in uu dardargeliyey cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Iiraan halkii la rabay in la qaado. Haddii madaxweyne Trump uu ku noqdo cadaadis dheeraada in uu saaro mar kale waddanka Iiraan, in Iiraanna ay qaadi doonto tillaabooyin ay aada isaga caabin doonto, sida uu wasiir ku-xigeenku sheegay. Bogga internetka Axios la yidhahdo ee dalka Maraykanka ka soo baxa oo soo xiganaya saraakiil ayaa sheegay in ergeyga gaarka ee Maraykanka Hochstein uu ku wargeliyey Nabiil Berri oo ah afhayeenka baarlamaanka Lubnaan in safarkii uu ku imaan lahaa Beyruud uu dib u dhigayo ilaa iyo mowqifka Lubnaan ee la xiriira heshiiska la kala caddaynayo. Waxa uu sheegay in hadda Lubnaan laga warsugayo, wuxuuna doonayaa in jawaab laga helo ururka Xisbullah ka hor inta uunan u soo amabixin magaalada Beyruud ee caasimaddu ah waddanka Lubnaan. Bogga internetka Israa'iil laga leeyahay Walla la yidhaahdo ayaa soo xiganaya dad ku dhow dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sheegaya inuu ka baarandegayo inuu shaqada ka eriyo madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, maadaama laba bam lagu tuuray guriga Netanyahu dhowr maalmood ka hor. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in ay suuragal tahay in gantaalada uu Maraykanku sameeya ee riddada fog in lala beegsado Ruushka gudihiisa, taasna inay horseedi doonto Xiisad cusub, iyadoo warbaahinta caalamku ay ka hadlayso in madaxweyne Joe Biden uu ogolaaday in xanabaadii uu kusoo rogay Ukraine inay isticmaasho hubka uu Maraykanku siiyey in hadda ay isticmaali karto ay tahay mid walwalkeeda abuureysa. Warbaahinta caalamka ayaa soo xiganaysa saraakiil aana magacyadooda la sheegin oo sida wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa ku warramaya in madaxweyne Biden uu u ogolaaday in Ukraine ay isticmaasho gantaalka riddada dheer la yidhaahdo ATACMS in lagu isticmaalo bartilmaameedyo ku yaala Ruushka gudihiisa, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa siyaasaddii Maraykanka ka hor inta aan madaxweyne Donald Trump loo calamo saarin xukunka bisha January 2025-ka. Afhayeenka u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegay go'aankaasi waxa uu abuurayaa in Ukraine ay isticmaasho hub, taasoo xiisad weyn dhalinaysa, xaaladdana wax weyn ka beddelaysa, keenaysana in Maraykanku uu qayb ka noqdo colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa, sida uu xusay afhayeenka aqalka looga taliyo Ruushka Dmitry Peskov. Gantaalada Ruushka ayaa dad ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku dhaceen dekedda magaalada Odessa, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi Oleh Kiper. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay kuna xusay bartiisa Telegramka in gantaalada balastiga ee Ruushka lagu duqeynayo deegaanada dadka rayidka ay degan yihiin, waxaana waxyeelo soo gaartay guryo dad rayida leeyihiin, dhisme jaamacadeed iyo xafiisyadii maamulka. Waddanka Britain ayaa cunaqabatayn horleh kusoo rogay waddanka Iiraan sababa la xiriira gantaalada la sheegay in Iiraan ay u wareejisay waddanka Ruushka ee balaastikada ah. Cunaqabataynta lagu soo rogay diyaaradda ee Iiraan ee dadka rayidka qaada iyo shirkadaha qaada shixnadaha ayaa waxaa looga gol leeyahay oo looga jawaabayaa in Iiraan ay hub balistika u wareejisay Ruushka. Diyaarad ay Iiraan leedahay la yidhaha Iran Air iyo shirkadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee maraakiibta rarta ayaa labadaba waxaa la sheegayaa in xoolahooda la fariisin doono sababa la xiriira hubka ay Ruushka u siinayaan oo ku isticmaalayo dagaalka ka dhanka Ukraine, sida dowladda Britain ay hadalka u dhigayso. Golaha Ururka Midowga Yurub ayaa isna sheegay in ay ballaariyeen cunaqabataynta ka dhanka Iiraan, iyadoo lagu taageerayo in Iiraan ay qaadayso tillaabooyin ay ku taageerayso Ruushka dagaal ka dhanka waddanka Ukraine. Tillaabooyinka cusub ee Ururka Midowga Yurub ay qaadayaan ayaa ah in la mamnuuco in laga gado agab loo isticmaali karo in lagu sameeyo gantaallo ama diyaaradaha droniska oo waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer in Ururka Midowga Yurub ay hor istaagayaan dekedaha ay leeyihiin ama ay leedahay xukuumadda Iiraan in cunaqabateyn lagu soo rogo iyo dadka ka shaqeynaya iyo agabka iyo teknolojiyada Ruushka loo wareejinayo iyadoo looga jawaabayo.